Kol qaraaba haddaan qabri kaa celinay, dad qofkaad u jeclayd wadka kaa qabanay, qiyaamaa dhacayo, xisaab baa qorano, eex lagu qabsanay, uf qabiilka dhaxay adduunka u jeclayd Kaa qaban karin.
Iidda. Waa run wallah. Nimco Yaasiin Caraale, dadku waxay isweydiinayaan kolley mar kasta waa la arkaayo adigoo habiya. Mar walba waxaa la yidhaha Nimco horta waa Nimco jacayl baa la yidhaahdaa. Dadka xanta fareshka haddii aan kaa dabage, aad iyo aad wixii lagugu xamanayay.
Waxaynu ku noolahay.
Marka adiga laftarkaaguna waxaa tidhi jacaylka dhaxalbanu helo, waabad isku sii cadaysayba. Adiga iyo jacaylka yaa reeyay horta?
Midkaana ma reen, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay.
Weli hadal la wadi maaye. Nimco Yaasiini, horta maxaa kaa farxiya, maxaase kaa nixiya?
Aniga?
Adiga ahaanaa.
Waxaan soo waday, waa la xishooday.
Maya, iska sheeg, waa iska sheeg, waynu iska qoslaynaa, waynu iska farxaynaa.
Sidiga iga farxiyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu daayo.
Aamiin.
Haye.
Intaasay lahay oo barkeyntaan haynina Ilaahay siiyo.
Haddii caawadaa lagu idhaahdo maxaad adduunka korkiisa ugu jecesha, maxaad ugu jeclaan?
Tiin baad ku cunaysaa.
Jacaylkii uun.
Jacaylku maan doonaysaa adduunka markaygan kuugu jeclaan.
Isaga uun.
Ilaahay ka siko haa.
Waagaag hadalba gamay, wax ka dambeeyaaba ma jira. Master Right baad u bixisan, aniga laftarkaygu waan salaamaya Master Right. Dadweyn bay dooniduna igu sii daraysaa, dooniduna igu sii durkaysaa, halka malab laygu daashay waa dushaado.
Waxaan daydayo adiga.
Waanan daalay. Yaa salaam.
Lab iyo dhadigaa israba.